Iyadoo maanta guud ahaanba Somaliland laga xusay maalinta qaranka 18-ka May ee sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay sannadii 1991-kii, ayaa magaalada Berbera waxay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda xuska 18-ka May oo si weyn looga soo shaqeeyey. Ayaa waxaa ka qayb qaatay shacbiga magaalada Berbera, hay-adaha laamaha dowladda iyo ciidamada kala duwan oo gaardis ku marayay jidadka iyo shawaariicda magaalada Berbera. Waxaana shacbiga magaalada Berbera kala qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kuwa degmada Berbera. Waxaana ugu horeyntiiba fagaaraha khayriyadda kala hadlay shacbiga magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada oo shacbiga ugu hambaliyeeyey munaasabadda xuska 18-ka May.
Maalinta aynu halkan u taagannahay aynu isugu nimi, mid aynu isaga sheekaynayno maaha, waa mid aynu 31 sano aynu maalin walba maanta oo kale xusaynay. Sidaa daraaddeed maalin walba isxasuusin iyo adkayn iyo inaynu guntinta sii giijinno ayuunbay inaga tahay ee wax cusub isu sheegi mayno. Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa bulshaweynta gobolka Saaxil, dhammaan toddobada degmada iyo degmada magaalo madaxda ahba, sida wanaagsan ee looga qabtay xafladdan.
Ilaashanaynaa maanta waa maalintii qarannimada, waa maalintii qarannimada la muujinayey, waa maalintii aynu gacmaha isqabsanaynay, waa maalintii aynu uryar diirkeed ahayn. Ilaahay haynoo taam yeelo wixii naga dhimana, Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo soo kordhiyo oo haynoo taam yeelo. Aad iyo aad baan munaasabadan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Maanta waa maalin qaran, waa 18-kii May, waa gooni istaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo wareegay 31 sannadood. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay hambaliyo, sanad gura wacan. Waxaan u hambaliyeynaynaa dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn inaynu weyneyno. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, guddoomiyeyaashooda dhammaantood. Waxaan leenahay hambaliyo. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed ee quruxda badnayd ee ay khilaafkii dhexdeenna ahay cadowgu eeganayey gacmaha iska qabsadeen. Inta keliya Somaliland Afrika dheer tahay, odhan mayno Soomaali, geeska Afrika iyo Afrika oo dhan waxay dheer tahay Somaliland inay isu tanaasusho, gacmaha isqabsato.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo munaasabadda sanadka 31aad ee xornimada ama madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay jirsatay. 31-kaa sano ay Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanayd, waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay horumar aad u ballaadhan oo la taaban karo. Tan iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Somalilandna maalinba ay ku tallaabsanaysay horumar la taaban karo iyo dadaal iyo ijtihaad iyo dhallinyarta oo loo sameeyo runtii horumar iyo shaqo abuur. Waxaan si gaara munaasabadda 18-ka May awgeed aan ugu dirayaa hambalyo dhammaan shucuubta reer Somaliland meel kasta ay adduunka joogaan.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey sanad guurada 31aad inay tahay Somaliland dal madax bannaan oo aan marnaba dib ugu noqonayn midowgii hore ee Soomaaliyeed.
Dalkan wuu dhaqaaqay, waa la horumaray, waa dal dhamaystiran oo wax kasta oo dal leeyahay isagoo. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada gobolka Saaxilba, gobolka horumar baa ka bilaabmaya, horumarkaas wuu socdaa, wuu fufayaa, waa in lala jaan qaadaa, waa in lala tacaamulaa. Aqoonta iyo waxbarashada ayaa noqonaysa waxa aynu cid walba ku dhaafi karno.
Haddii aynu Somaliland nahay, waxaanu nahay dal madax bannaan oo go'aan gaadhay oo khayraadkiisii haysta, kii berriga iyo kii badda iyo macdanihiisii. Waxaan odhan lahaa, waar annaguna waxaanu iibinaynaa intaasaanu haysanaa iyo waxyaaba fara badan oo kale, wax ma kala iibsanaa.
Wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo bulshada la hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay maalintan u leedahay iyo sooyaalkii taariikheed ee shacbiga Somaliland ay u soo mareen.
Dad badan oo Somaliland u cadowa ayaa waxa ay ku naaloonayeen ama ay isku maaweelinayeen in 18-ka May dabaaldegu aanu si fiican u dhici doonin oo buuq dhici doono oo xisbiyada mucaaradka ahina ay buuq samayn doonaan. Dadkaas waxaan u malaynayaa habeen hore in wixii ay.
Markii saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan ay isu wada yimaadeen, dhammaantoodna ay gacmaha isqabsadeen, ayna muujiyeen in maalintani ay tahay maalin la wada leeyahay dalka koone ilaa koone, kii u soo halgamay iyo kii kaleba, in ay tahay maalin qaran oo ah maalinta qarannimada Somaliland. Runtii waxa waa guul weyn bay ahayd, sidaas ayuunbaana insha Allahu ku soconaysaa hadday tahay doorashooyinka soo socda ee aynu.
Waxaynu halkan maanta ku soo gaarnay oo horumarkaa ballaaran aynu gaarnay wuxuu ahaa nabad, degenaansho, midnimo, iskaashi, isu tanaasul. Laakiin waxay weli inoo hadhay, in badan baa inoo hadhay. Intaana waxaan ku gaari doonaa insha Allah billahi kariimeeda waqtigeeda, inagoo ilaalina nabadeenna iyo midnimadeenna iyo iskaashigeenna. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay munaasabadan munaasabadeeda ka sanadka soo socda inaynu isugu nimaadno nabad iyo iyadoo layna ictiraafsan yahay insha Allah.
Ugu dambayntiina madaxda ayaa ka qayb gashay ciidamada ilaalada xeebaha oo dabaaldegyo ku soo bandhigay badda magaalada Berbera, taas oo qayb ka ahayd dhoolatuska magaalada Berbera ay sanadkan ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato maalinta qaran ee 18-ka May. Maslax 8, telefishinka Sahan, Berbera.